Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbacaha, 5ta bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 5ta bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil ayaa maanta xilka kala wareegay kii ka horreeyey oo si cad u qirtay in uu ku fashilmay dagaalka, si gaar ah weerarkii 7dii Oktoobar. Waxaynu eegi doonnaa maxay yihiin caqabadaha waaweyn ee horyaal taliyahan sida cad u sheegtay inuu u hamuun qabo dagaal, xilli Netanyahu marada uu ruxayo colaad, balse aysan Israa'iil guul ka gaarin dagaal ay ku jirtay 15 bilood. Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tiri iyo khudbaddii maanta ay jeediyeen Netanyahu, abbaanduulaha cusub, kii ka sii horreeyey iyo wasiirka gaashaandhigga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Maraykanka oo war ka soo saaray diyaarad uu leeyahay oo ay Xuutiyiintu sheegeen in ay soo rideen. Ruushka oo duqaymo culus oo dhimasho iyo khasaare kala dhaliyey ka geystay magaalada Odessa ee dalka Ukraine iyo goobo kale. Ruushku waxay sheegteen in sidoo kale dhul hor leh ay kala wareegeen Ukraine. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Waa war cusub oo la xiriira hubka nuclearka Kuuriyada Waqooyi oo welwel xooggan ku abuuray Maraykanka iyo xulafadiisa oo soo baxaya. Haddaba muxuu yahay warkan xasaasiga ah? Xog baan idinkaga haynaa. Bakistan oo shaacisay inay qabatay, Maraykankan u gacan gelisay sarkaal sare oo ka tirsan Daacish oo ku lug lahaa dilka in ka badana 10 askari oo Maraykan ah. Israa'iil oo la sheegay in ay dejisay qorshe halis ah oo ku wajahan Suuriya. Muxuu yahay qorshahaasi? Xog baan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijkala daadihinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka ugu dambeeya ee ku soo dhacaya warqabadka HBN. Maxamed.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabi doonaa Maraykanka oo qirtay in la la'yahay diyaarad dagaal oo ay leedahay, saacado un kadib markii Xuutiyiintu ay shaaciyeen in ay soo rideen diyaarad Maraykanku leeyahay. Taliska ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey inay weysan yihiin xiriirka ay la lahaayeen diyaarad aan duulyo lahayn oo nooca MQ-9 ka ah xilli ay ka howlgalaysay Badda Cas toddobaadkan, sida uu sheegay warbaahinta sarkaal ka tirsan difaaca Maraykanka. MQ-9 ayaa fulinaysay howlgallada militariga ee Maraykanku ee uu ku bartilmaameedsanayo Xuutiyiinta Yemen ee Badda Cas, sida uu u sheegay sarkaalkaasi warbaahinta. Waxaan si firfircoon u qiimaynaynaa dhacdadan si aanu u ogaano go'aaminta sababta iyo tallaabooyinka xiga, ayaa uu sii raaciyey. Sidii aad kula socoteen barnaamijkii xulashada wararka ee saacada ka hor baxay, Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in ay soo rideen MQ-9, taasi oo dul maraysay magaalada Xudayda oo ku taala xeebaha galbeed ee dalka Yemen, islamarkaasina fulinaysay howlgallo iyaga ka dhan ahaa. Sidoo kale waxa ay Xuseen tani ay ahayd diyaaraddii 15aad ee nooca MQ-9 ah oo Maraykanku leeyahay oo ay soo ridaan tan iyo bilowgii dagaalka Qasa sanadkii 2023-kii. Arrimahan waxay ku soo aadayaan xilli Washington ay dib ay ugu dartay Xuutiyiinta liiska waxaa loogu yeera ururada argagixisada, kadib amar uu bixiyey madaxweyne Donald Trump bishii hore ee Janaayo. Xuutiyiinta.
Oo inta badan gacanta ku haya Yemen oo ay ku jirto caasimadda Sanca waxa ay bilaabeen weeraro gantaalo iyo diyaarado aan duulyo lahayn oo ay ku qaadeen Israel tan iyo markii dagaalka Qasa uu qarxay 7dii Oktoobar sanadkii 2023kii. Sidoo kale waxa ay si isdaba jooga ay u beegsadeen maraakiibta ganacsiga iyo kuwa Maraykanka ee ku sugan Badda Cas iyo Gacanka Cadan, oo ah marin muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah. Bishii lasoo dhaafay, Xuutiyiintu waxa ay gantaalo lidka diyaaradaha ah ay ku rideen diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay iyo kuwo aan duulyo lahayn oo ay ka mid tahay MQ-9. Saraakiisha Maraykanka ayaa inta badan ku dooda in Xuutiyiintu aysan la helin gantaaladooda diyaaradahooda. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa horay u laalay go'aanka ay xukuumaddiisu, waa xukuumaddii ka horreysay ee Trump, ay ugu dartay liiska argagixisada ururka Xuutiyiinta ama kooxda Xuutiyiinta, kadib markii hay-adaha gargaarka ay walaac ka muujiyeen in go'aankaasi uu caqabad ku noqon karo gargaarka bini'aadantinimo ee Yemen oo la daala dhacaysa mid ka mid a dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ugu xun dunida.
Waa hagaag. Markana bal aynu eegno dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey. Inkastoo wadahadallo ay socdaan oo Maraykanka uu gardaadinayo in heshiis la dhex dhigo Ukraine iyo Ruushka, haddana saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira duqeymo culus oo dhacay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa maanta daboolka ka qaaday in ciidankoodu ay la wareegeen gacan ku haynta tuulada Baryavalina oo ku taal gobolka Donetsk ee bariga Ukraine, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Ruushka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dadaallo xooggan ay socdaan, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada Ruushku ay hore ugu sii siqayaan waqooyiga galbeed ee deegaanada Velika Novoselka. Agagaarka Baryavalina dagaalo culus ay ka socdaan, gaar ahaan dhanka Vilna Bole. Ciidamada Ukraine ayaa la sheegay inay bilaabeen dagaallo rogaal celis ah, gaar ahaan deegaanada Bortaliske, Brevelin iyo weliba Dnipro, si ay uga hortagaan duulaanka Ruushka. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Ukraine ama ilo madax bannaan oo ku aadan sheegashada Ruushka ee la wareegidda dhulkan horta leh. Dagaalada ka socda gobolka ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo labada dhinacna ay isku dayayaan inay guula ka gaaraan furimaha dagaalka. Isla wararka dagaalka, mas-uuliyiinta Ukraine ayaa maantay oo Arbaca waxa ay daboolka ka qaadeen in Ruushku xalay weeraro dhimasho leh uu ku qaaday xarumaha tamarta laga dhaliya ee magaalada Odessa iyo guud ahaan gobolka ku yaalla koonfurta Ukraine, taasi oo keentay in korontadu ay ka go'do qaybo ka mid ah deegaanada ku teedsan Badda Madow. Moscow ayaa xoojisay weerarada ay ku haysay Ukraine iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada nooca plostiga iyo cruiska, xilli wadahadallo ay suurtagal yihiin Washington ay wado si dagaalka loo joojiyo. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegaya in kaabayaasha muhiimka ah ay waxyeello soo gaartay. Qayb ka mid ah magaalada ayaa koronto la'aan noqotay, waa Odessa, biyihii korontadiina oo ay ka go'een. Adeegyada gurmadka degdega ah ayaa sheegaya in burburka uu yahay mid baaxad weyn, isla markaasna waxay soo saareen sawirro muujinaya dabdamayaal la tacaalaya dabka ka dhashay weerarka. Guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay in nin 77 sano jir ah oo ku dhintay firir qarax oo ka dhacay tuulo ku taal magaalada Odessa. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka deriska laah gobolkaasi ee Kherson ayaa sheegay in nin 55 sano jir ah oo ku dhintay magaalada Kherson kadib markii halkaasi duqeymo Ruushka uu ka geystay. Isla wararkan, militariga Ukraine ayaa iyaguna ku andacooday in ay xalay Ruushku soo qaadeen 181 diyaarado daroon ah oo weeraro ah iyo afar gantaal. Ciidamada cirka Ukraine ayaa sheeganaya in 115 ka mid ah diyaaradaha daroonka la soo riday, halka 55 kale aysan gaarin bartilmaameedkoodii, taasi oo la tuhunsan yahay inay tahay farsamooyinka ka hortagga diyaaradaha daroonka iyadoo la adeegsanayo nidaamka elektronikada. Militariga ayaa waxay intaasi ku dareen in markaasi 11 kale oo diyaaradahaasi daroonka ah howlgallada qayb ay ka ahaayeen, kuwaasi oo ay sheegeen in qaarkood ay ku dhaceen goobo kala duwan. Hagaag, aynu kusii soconno wararkee. Markaan waxaynu eegaynaa xagga waddanka Suuriya. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in Israa'iil ay diyaarisay qorshe lagu tilmaamay inuu yahay mid halis ah, kaas oo ku wajahan waddanka Suuriya. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Iyadoo weeraro isdabajoog ah Israa'iil ay weli ku hayso goobo ku yaala koonfurta wadanka Suuriya, ayna sii kordhayaan muranada ka dhashay hadaladii dhowaan ee Netanyahu ee ku saabsanaa In ay sugayaan amniga qoomiyadaha laga tirada badan yahay ee Suuriya, waa sida uu hadalka u dhigay, ayaa waxaa soo baxaya tilmaamo muujinaya in Talaabiib ay diyaarinayso qorshayaal istaraatiiji ah. Ilawareedyo xogogaal ah ayaa sheegay in Israel ay si firfircoon uga howlan tahay sida ay uga dhaadhicin lahayd qowmiyadda Duruuska inay ka hor yimaadaan dowladda cusub ee Suuriya ka hana qaaday, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal ee Mareykanka kasoo baxa. Israel waxa ay sheegtay inay ku bixin doonto in ka badan $1 bilyan si loo taageero qowmiyadda Duruuska. Warbixintu waxa ay intaasi ku dartay in Israel ay dadaal ugu jirto sidii ay ugu qancin lahayd quwadaha caalamka in ay taageeraan nidaam federaal ah oo ka hana qaada Suuriya. Nidaamkan oo ka koobnaan doona gobollo ismaamulo oo ku salaysan qowmiyado kala duwan. Sidoo kale, Israel waxa ay rabtaa in gobolada ku yaala xuduuda koonfureed laga dhigo aagag hubka laga mamnuuco, si ay u hesho damaanad qaada danaha amniga ee Israel la xiriira. Ilawareedyadu waxa ay sheegayaan in Talaabiib ay u aragto isbedelka siyaasadeed ee ka socda Suuriya khatar weyn, sidaas darteedna ay dooneyso inay ku qanciso ama ku dhiirigeliso qowmiyadda Duruuska ee Suuriya in ay ka hor yimaadaan dowladda cusub ee Suuriya ka hana qaaday, iyada oo adeegsanaysa nidaam dhaqaale oo ka badan $1 bilyan. Qaar ka mid ah xubnaha beesha Duruuska ee Suuriya ayaa la sheegay in ay ka walaacsan yihiin maamulka cusub, halka kuwo kalena ay muujiyeen taageero ay u hayaan Israa'iil, iyaga oo ku baaqaya in beeshoodu ay ka go'do gebi ahaanba Dimishiq. Si kastaba ha ahaatee, mudaharaadyo ballaaran ayaa ka dhacay gobolada ay ku badan yihiin Duruuska, kuwaasi oo si cad uga soo horjeeday faragelinta iyo qorshayaasha Israa'iil. Hogaamiyeyaasha qowmiyadda Duruuska ayaa si cad u xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay taageerada midnimada Suuriya. Toddobaadkii hore, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku celiyey in xukuumadiisu ay ka go-an tahay ilaalinta qowmiyadda Duruuska. Hadalkani oo dhaliyey dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay gobollo badan oo ku yaala koonfurta Suuriya, kuwaasi oo si adag u cambaareeyay faragelinta Israel. Dhanka kale, sheekha madhabta Almuwaxidiinta ee Suuriya Xikmad Al Hijri ayaa marar badan ku celceliyey in mowqifkoodu uu ku saleysan yahay qarannimada Suuriya, isagoo u adkeeyey midnimada dhulka iyo shacabka dalkaasi. Tan iyo markii uu dhacay taliskii madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad 8-dii bishii Disembar, ciidamada Israel waxa ay galeen aagga xadka ee dhulka buuraleyda Golan ee ay Israel haysato in ka badan 10 meelood. Aagani oo la sameeyey sanadkii 1974-tii waxa uu kala qaybiyaa dhulka ay Israel xooga ku haysato iyo kan Suuriya ay maamusho. Ciidamada Israel waxay tan iyo markaasi ballaariyeen joogitaankooda, iyaga oo qabsaday meelo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolkaasi. Intaa waxaa dheer, ciidamada Israel waxa ay la wareegeen dhinaca bari ee buurta Hermon ama Jabal al Sheekh, tallaabadaasi uu Netanyahu ku sifeeyey inay tahay mid lagaga gaashaamanayo khataraha waaweyn ee uga imaan kara dhinaca Suuriya.
Mahadsanid, Nimco. Aan kusii soconnay wararka caalamka. Dowladda Bakistan ayaa dhowaan xirtay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda ISIS kadib markii ay heleen xog ka timid hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da, taasi oo la xiriirta qaraxa lagu beegsaday ciidamada Maraykanka xilli ay ka baxayeen Afghanistan, sida ay warisay shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay. Mid ka mid a saraakiisha ayaa sheegay in la tuhunsanahan oo la yidhaahdo Maxamed Shariifullah uu yahay sarkaal sare oo ka tirsan laanta ISIS ee Afghanistan iyo Pakistan, islamarkaasina Islaamabad uu u gacan gelin doonto dowladda Maraykanka. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay dacwad ay ku soo oogtay eedaysanaha, islamarkaasina loo qaaday Maraykanka si loo maxkamadeeyo. Sidoo kale, The Washington Post ayaa ku warramay in Shariifullah uu qirtay inuu door ku lahaa qaraxaasi. Weerarka oo ay sheegatay ISIS xilligii uu dhacay waxa uu sababay dhimashada 13 askari oo Maraykan ah iyo ku dhowaad 170 shacab ah oo ama Afghanistaaniyiin ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo khudbad ka jeediyey Kongareeska ayaa ku dhawaaqay xarigga eedeysanaha kulugta lahaa qaraxii lagu beegsaday ciidamada Maraykanka ee ka baxayay garoonka diyaaradaha Kabul bishii Agosto sanadkii 2021-kii. Trump waxa uu sheegay in qofkaasi ka dambeeyey falkaasi uu ku tilmaamay mid naxdin leh lagu wado in la geeyo Maraykanka si uu u wajaho cadaaladda Maraykanka oo deg deg ah oo go'aan adag leh. Sida laga soo xigtay Aqalka Cad, Shariifullah waxaa looga shakaysan yahay in uu ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraro lagu qaaday garoonka Kabul. Dhanka kale, Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa Arbacada maanta uga mahad celiyey madaxweynaha Maraykanka sida uu u qiray waxa uu ugu yeeray doorka iyo taageerada Bakistan ee la dagaalanka argagixisada ee ka dhanka Afghanistan. Haatanna aynu jaleecno aag kale oo xiise dagaal ay ka aloosan tahay, waa gacanka Kuuriya. Waxaa soo baxaysa war cusub oo la xiriirta hubka nukleerka ee Kuuriyada Waqooyi oo walwal xoogan ku abuuray Maraykanka iyo xulafadiisa. Waa kan Cabdifatax Mawlid Xaaji Cabdi oo soo jeedinaya wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan.
Waxaa soo baxaya walaac reer galbeedku ay ka qabaan awoodda sii kordhaysa ee hubka nukliyarka Kuuriyada Waqooyi. Wargeyska Daily Star ee ka soo baxa magaalada London ayaa daabacay in Ruushku uu gacan ka geysan karo in Kuuriyada Waqooyi ay yeelato hubka nukliyar ah oo ka badan midka Britain marka la gaaro sanadka 2035, sida uu sheegay khabiir ka digay khatartaas. Dalka go'doosan ee Kuuriyada Waqooyi ayaa la filayaa inuu hormariyo ilaa 300 oo madaxyada nukliyar ah 10-ka sano ee soo socda, taasoo xoojin doonta kaydkiisa hadda oo lagu qiyaasay 50, iyadoo uu taageero ka helayo Ruushka. Sida laga soo xigtay Ankit Panda oo ah khabiir ku takhasusay horumarka hubka nukliyarka ee Kuuriyada Waqooyi ee kana tirsan hay-adda Carnegie Endowment for International Peace, ayaa isagoo la hadlayay Radio Free Asia wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsannahay in bartamaha 2030-meeyada aan la kulmi doono Kuuriyada Waqooyi oo leh in ka badan 300 madaxda hubka nukliyarka." Dhanka kale, wargeyska Mail Online oo ka soo baxa London ayaa isna qoray in UK ay haatan haysato qiyaastii 225 madaxyada hubka nukliyarka, iyadoo ay jirto in dowladda Britain ay go'aansatay inaysan ka badin 260 madaxyadeeda nukliyarka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu xoojiyey xiriirka uu la leeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan tan iyo duulaankii Ukraine bishii Febraayo 2022. Sida laga soo xigtay Panda, Putin wuxuu aad u danaynayaa inuu caawiyo Kuuriyada Waqooyi. Wuxuu yidhi: "Aagga ay Ruushku si dhab ah u caawin karaan waa dhinacyada kombiyuutarada hagidda, gantaalada kuruuska, kontaroolka gantaalada kuruuska iyo suurtagalnimada in la helo hab difaac oo horumarsan." Panda wuxuu intaa ku daray in Kuuriyada Waqooyi ay dhici karto inay horeba u yeelatay awood ay ku garaaci karto magaalo Maraykan ah haddii ay rabto. Bishii lasoo dhaafay, Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay in xoojinta degdega ah ee barnaamijkeeda nukliyarka uu yahay baahi dhab ah si loola tacaalo khatarta militari ee Maraykanka. Hadalkan cabsigelinta leh waxaa shaaciyey xafiiska warfaafinta ee wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Waqooyi. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi waxay Maraykanka iyo xulafadiisa ku eedeysay inay sii kordhinayaan daandaansiga militari, iyadoo soo xiganaysa joogitaanka diyaarad dagaal oo B-1B ah oo dul hayhaabaysay jasiiradda Kuuriya toddobaadkii hore iyo tijaabinta gantaalka Minuteman 3 ICBM ee lagu sameeyey saldhigga ciidamada cirka ee Vandenberg maalin ka hor. Bayaan ay soo saartay Kuuriyada Waqooyi waxaa lagu yiri: "Muuqaaladan awood sheegashada ee Maraykanka waxay si cad u muujinayaan damaciisa joogtada ah ee ah inuu yeesho awood sare oo militari, taasoo awood u leh inay duqayso dal iyo gobol kasta oo dunida ah iyada oo aan digniin hore la bixin." Bayaanka ayaa sidoo kale lagu yiri: "Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Dadka Kuuriyada waxay kaga jawaabi doontaa hanjabaadaha istaraatiijiga ah ee Maraykanka iyo cadowgeeda hab istaraatiiji ah, waxayna sii wadi doontaa dhaqdhaqaaqyada militari ee mas-uulka ah si ay ula socoto oo ay u maamusho jawiga amniga ee aan xasiloonayn ee jasiiradda Kuuriya iyadoo adeegsanaysa awood halis ah." Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanid Cabdifataax. Waa hagaag. Waxaa inagu soo leh warbixino ay ka mid yihiin Israa'il oo hubkii ugu badnaa ka heshay Maraykanka xilli ay isku diyaarinayso dagaal. Xubintii falanqaynta oo aan idinkugu hayno warbixino cajiiba oo ay ka mid yihiin caqabadaha waaweyn ee hortaagan abaanduulaha cusub ee ciidamada Israa'il iyo qodobo kale. Balse haatan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida. Muqdisho ayaan ku bilaabi doonaa. Cimiladu waa 31 digrii centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 35 kilomitir saacaddii. Magaalada Jigjiga waa 31 digrii centigrade, jawiga waa mid qorrax ah, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacaddii. Magaalada Hargeysa waa 31 digrii centigrade, jawiga waa mid qorrax ah, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 29 digrii centigrade, Jawiga waa mid qorrax iyo daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 34 degree centigrade, jawiga waa mid qaybi qorrax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 37 degree centigrade, jawiga waa mid qorrax ah, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacaddii. Ugu dambayn Boosaasane waa 31 degree centigrade, jawiga waa mid qorrax ah iyo daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacaddii. Intaan u gudbin qodobada kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiis ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Intaanan u gudbin falanqaynta, aynu eegno war deg deg ah oo haatan soo dhacaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in saddex askari oo ka tirsan booliiska Israa'iil ay ku dhaawacmeen rabshado dhex maray booliiska iyo Yuhuudda mayalka adag oo ka soo horjeeday inay ciidamada ku biiraan ama ciidamada loo qoro. Warkan waa war deg dega, wuxuu ka soo kordhana waynu arki doonaa. Isla wararka Israa'iil, iyadoo Israa'iil isku diyaarinayso dagaal, xiisadda gobolkan oo ay kacsan tahay, ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Israa'iil ay soo gaareen hubkii ugu badnaa oo Maraykanku uu siiyey. Waxaana la sheegayaa tan inay ku soo aadayso xilli Israa'iil ay si weyn iskugu diyaarinayso dagaal Maraykanka Qasa dib ay uga bilowdo. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale warbixinada waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto, gaar ahaan arrimaha juqraafi siyaasadeedka, ayaan xubintan idinkugu soo gudbinaa. Xubintan maanta waxaynu ku eegaynaa waxaa goor dhaweyto xilka la wareegay abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil. Haddaba maxay yihiin caqabadaha horyaal? Intaanan u gelin su'aalahaasi iyo weliba waxa uu kaga bedelnaan karo abaanduulihii hore ee ciidanka Israa'iil oo si cad u qirtay guuldarrada ciidanka Israa'iil iyo fashilkii iyo dharbaaxada Israa'iil soo gaaray 7dii Oktoobar, waxaynu ku hormaraynaa macluumaadyo ku saabsan khudbadihii ay jeediyeen madaxda Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, wasiir Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga iyo weliba abaanduulaha xilka bannaynaya. Haddaba si gaara waxaynu u eegaynaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo hadal ka jeediyey goobtii xilka ay kula kala wareegayeen taliyaha cusub iyo kii hore ee guuldarrada darteed isku casilay, ayaa ku faanay in awoodda Israa'iil ay kula dagaalamayso waxa ugu yaray cadowgeeda, isla markaasna haatan dagaalkaasi uu yahay mid socda. Wuxuu yidhi: "Waa ay yar yihiin ciidamo caalamka oo awood u leh inay ka dagaalamaan dhowr jiho. Annagu waxaan dagaal kaga jirnaa toddoba furin. Waxaan u dagaalamaynaa jiilasha soo socda si ay u helaan ammaan." Netanyahu waxaa sidoo kale uu xusay waxa ugu yeeray guulihii hore ee la gaaray, gaar ahaan horumarrada militariga ee Israa'iil ay ka samaysay gobolka. Wuxuu yidhi: "Waxaynu gaarnay dusha sare ee buurta Hermon ama Jabal Sheekh. Waxaanu bedelnay qaabkii Bariga Dhexe in ka badan 10 sano. Waxaan la shaqaynaynaa Iyaal Zamir, iminkana waxa uu u adeegayaa sida taliyaha ciidanka. Waxaan go'aansannay inaan gaarno guul dhammaystiran." Waxaa isna ka hadlay goobta Herzi Halevi, abaanduulihii hore ee ciidanka Israa'iil ee iscasilay, isagoo si buuxda dhabarka u saartay dharbaaxadii Israa'iil ku dhacday 7dii Oktoobar iyo doorkiisii ku aadanaa fashilkii dhanka ammaanka ee dhacay xilligii Xamaas weerarka lama filaanka ay ku qaaday Israa'iil. "Waxaan qayb ka ahaa fashilka iyo guulaha dalkeenna," ayuu yidhi Halevi. "Wax walba waxay ka dhaceen, wax walba waxay u dhaceen anigoo oo ah taliyaha, waana qaadanaya mas-uuliyadda wixii dhacay 7dii Oktoobar," ayuu ku gununacay Halevi oo noqonaya abbaanduulihii hogaaminayay ciidanka Israa'iil ee galay dagaalkii ugu wakhtiga dheeraa, ugu dhimashada badnaa, uguna khasaaraha badnaa ee abid Israa'iil ay gasho. Wuxuu ku baaqay in la sameeyo guddi baaritaan rasmiya si loo falanqeeyo dhacdadaas, isagoo xusay in mas-uuliyadda keliya aysan lahayn ciidanka iyo sirdoonka. Wuxuu yidhi: "Ma ahan waxa la aqbali karo in baaritaanka 7dii Oktoobar wixii dhacay uu ku koobnaado ciidamada iyo Shin Bet, waa laanta sirdoonka gudaha. Waa lagama maarmaan in la sameeyo guddi baaritaan rasmiya, waana waajib anshaxeed ka hor inta aysan noqon mid qaanuuni ah." Inkastoo ay jireen dib u dhacyo, Halevi waxa uu xusay in Israa'iil ay sii wadi doonto dagaalka ilaa laga gaaro waxa uu ku tilmaamay guul. Wuxuuna yidhi: "Waxaynu la kulannay dhibaato 7dii Oktoobar, laakiin waan sii soconnay. Dagaalku weli ma dhammaan, guushuna waa yoolka lama huraanka ah. Waxaan ka shaqayn doonnaa sidii aan u soo celin lahayn dadka la afduubtay, kuwa nool iyo kuwa dhintay labadaba. Waxaan dharbaaxo culus u geysanay Xisbullah iyo Iiraan. Waxaan sidoo kale abuurnay xayndaab weyn oo naga xiga Suuriya. Waxaanan samaynay inaan xakamayno wax ugu yeeray argagixisada."
Geesta kalena, wasiirka difaaca ee Israel, Israel Katz, ayaa sheegay in Israel ay sii wadi doonto difaaca amnigeeda xilli dagaal ay ku jirto dhowr jiha ah. "Waxaa naga go'an in aanu xoojinno difaaca Israel annaga oo sare u qaadayna awooddeenna dhul, cir iyo bad," ayaa uu yidhi Katz. Taliyaha ciidanka waxaa saaran waajib weyn oo ah xilligan in ay Israel ka shaqaynayso toddoba jiho oo dagaal ah, iyada oo xiisada gobolku ay sii kordhayaan ama xiisadaha gobolka ay sii kordhayaan. Hoggaanka Israel waxa uu diiradda saarayaa diyaargarow military iyo istiraatiijiyad difaac si loo hubiyo ammaanka qaranka ee Israel. Mawlid, intaanu ka bixin, bal dhowr su-aal aan kaa weydiino arrimahan. Horta waan u imaan doonaa taliyahan hawsha cusub hortaalla. Sidee kula muuqataa marka hore hadalladan ay jeediyeen madaxda Israel? Mise jiraan khuburo ka hadashay?
Maxamed, horta intaynan barnaamijkan soo gelin, saacad ama 2 saacadood wax ka yar ayaa hadalladan la jeediyey. Way adag tahay si degdega in lagu helo qobar arrimahana degdeg uga hadashay, inkastoo si kooban ay u jireen warbixinno dhanka baraha bulshada lagu qoray, qobarada qaarkood ra'yigooda ay ka dhiibanayeen oo xitaa ay ku jireen qobaro Israa'iiliyiina. Laakiin dabcan waynu soo gudbin doonaa qobarada waxa ay ka tiraahdo arrimahan. Laakiin si guud marka loo eego, waxaa la isku raacsan yahay hadaladii Netanyahu iyo Israel Katz iyo weliba Halevi iyo Eyal Zamir oo ah taliyaha ama abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil ay jeediyeen intuba inay ka muuqatay in Israa'iil ay qarinayaan fashilka iyo ceebta ay dhex fadhido, oo xitaa warbaahinta Israa'iil ay qirayso. Xalay waxaynu soo gudbinay barnaamijyadeena laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet oo soo gudbisay xog 7da Oktoobar wixii dhacay. Weliba warbaahinta Israa'iil waxay leedahay xogtan la soo bandhigay iyo fashilkan dhacay iyo ceebtii dhacday 10% oo keliya weeye. Waxaa la qarinayaa baa layidhi 90% oo cagta la saaraya ama daaha la saaraya. Sidaasi oo ay tahay, waxaa ka muuqatay hadallada ay jeedinayeen in Israa'iil ay ku jirto dagaal. Laakiin dadka arrimaha si weyn ula socda arrimahani, waxaa ka muuqata hadallada arrintan ay kaga falceliyeen inay tahay Israa'iil inaysan ahayn Israa'iishii hore oo gobolka Bariga Dhexe mar baarqab ka ahaan jirtay, laakiin hadda u muuqata inay gudaheedana iscunayso, cadow badanna ay samaysatay, aysan hubin mustaqbalkeeda, sida uu leeyahay xitaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka oo yiri jiritaanka Yuhuudda Bariga Dhexe ayaa khatar ku jira. Marka hadalladan waxaa loo fasiran karaa inay ahaayeen hadallo isqancin ah. Marka aynu soo gunaanadno, Maxamed.
Xusi karaa howlaha horyaalla ama howlaha hortaalla ee abaanduulaha cusub ee ciidamada?
Ninkan horta hawl cusub ayaa hortaalla ama hawl adag ayaa hortaalla. Waa midda koowaade, dagaal baa in la bilaabo laga cabsi qabaa 10 maalmood gudahood. Israa'iil sidoo kale waxay colad ka abuuraysaa, oo sida hadda warbixinta aynu ku daawanaynay, waddanka Suuriya. Xisbullah laftigeeda is-abaabul bay ku jirtaa. Iiraan iyo Israa'iil faraha foodooda ay isugu taagan yihiin. Waxaas oo idin inuu la tacaalo weeyaan. Arrinta kale ugu daran waxa weeye jabkii ciidanka Israa'iil ka soo gaaray dagaalka ka socday Maraykanka Gaza iyo dhaawicii iyo dhimashadii iyo hubkii burburay, sidee lagu dabari karaa? Hadda waxaynu arkaynaa war degdeg ah oo soo dhacay oo ku saabsanaa banaanbaxyo ay dhigayeen kooxaha Yuhuudda mayalka adag oo ka soo horjeeda inay ciidamada ku biiraan. Sababta maxay tahay? Marka waxaa la doonayaa in qasab ciidanka loogu soo daro oo qaanuunka la dhiso. Banaanbaxayaa dhacay, booliiska isku dhaceen, booliiskii baa dhaawacmay.
Macnaheedu taa waxay ka turjumaysaa Israa'iil inay ciidan u baahan tahay. Annaga maha cidda sidaas leh, xitaa khubradooda sidaas leh, waxay leeyihiin ciidanku naguma filna, ilaa 7000 ayaa loo baahan yahay buu yidhi xitaa wasiirka gaashaandhig oo ciidamo dheeraada. Arrintaas inuu wax ka qabto weeyaan. Dagaalkii 15-ka bilood ka socday Marinka Gaza, Israa'iil waxay isticmaashay awooddeeda ugu sarreysa, guutooyinkeeda ugu khatarsanaa, nuuc kasta oo taatikada dagaalka ah. Xitaa waxaa la isticmaalay qorshaha la yidhahda qorshaha generaalada, oo ah waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya iyo Beytxaanuun iyo Beytalaaxiya, dadka in laga saaro oo dadka dhan la tirtiro, laakiin way socon weyda waxaasi u idin. Marka abaanduulahan cusub waxaa hoos taal ciidan yari, niyadda ciidanka oo aan dhisnayn, ciidamadii qaarkood oo isdilaya, qaar waashay oo kumanayaal kun gaaraya, askartii oo dibadda lagu ugaarsanayo, xitaa la ugaarsanayo, suurtagal inay noqoto xitaa dembiye dagaal inay lagu soo oogo haddii dagaalka isaga laftigiisa dhinac uu ka galo. Waxaasi oo idil gudaha Israa'iil ishaysad baa ishaysta, oo waxaa laisku haystaa siyaasadda dhexdeeda, ciidanka dhexdeeda waa laisku haystaa. Waxaas oo dhan ayaa hor yaalla. Marka ma ahan hawl fudud, kabaha uu gashanayaana waa kaba runtii ka weyn, sida ay leeyihiin dadka arrimahani ka faallooda.
Waa tahay, intii dagaalka Israel ay ku jirtay waxaa taagnaa welina jirta khilaaf u dhexeeya taliska ciidamada iyo Netanyahu. Bal horta inoo sharax sidee iyadoo arrimahaasi ay jiraan haddana Israel ee dagaalka usii waday.
Waa su'aal muhiima, Maxamed. Horta Israa'iil waxaa ka go'an khilaaf kastoo jira marka ay timaado arrimaha dagaalka isku dhinac baa laga maraa. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirkii hore ee gaashaandhigga, waraysi bixiya dhowaan wuxuu sheegay in laisku qabtay in la weeraro Xisbullah Sebtembar. Wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu aaminsanaa, hadda kahor halkaana waynu ka sheegnay, laakiin daawadayaasha intii aan fursaddaas helin inay barnaamijka halkaasi kala socdaan ama sheekadaas kala socdaan aan dib u xasuusino. Netanyahu wuxuu shaki ka qabay awoodda Xisbullah, gaar ahaan gantaalada nooca balastiga iyo cruiska, in ay cardadiiqaha ka dhigi karaan magaalada Talaabiib. Marka wuxuu yidhi waxaan ku qasamnay, ku cadaadayna dagaalka inuu naga ogolaado inaan dagaalka qaadno, ilaa markii dambe aynu dagaalka ku qaadinay Xisbullah. Sidaasi oo ay tahay way iska soo horjeedaan labada nin, heer waxay gaareen xitaa miiska dushiisa ay ku dagaalamaan. Iyadoo sidaasi ay tahay dagaalka haddana isku doc bay kaga jireen. Hadda khilaafku waa taagan yahay weli. Herzi Halevigan hadda iscasilay oo abaanduulaha ciidanka ah, dagaalkan ka socday Marayka Gaza in badan ayuu wuxuu soo jeediyey sida wax ku socda in wax laga bedelo. Wuxuu leeyahay aan jihada dagaalka aynu bedelno, laakiin Netanyahu ujeedu lahaa, ujeedadiis buu ku socday. Ayadoo marka khilaafka uu jira ayaa haddana dagaalka ay waday Israa'iil. Sababta waxay tahay waxay ilaalinayeen horta jiritaanka Israa'iil midda koowaad. Ta labaadna waxay tahay ciidanka waxay iska ilaalinayeen inay ka hor yimaadaan siyaasadda iyo maamulka. Marka waxay noqonaysaa afgembi. Afgembiga marka qaanuunkii dhibaata ka hor imaan karta, shuruuc bay leeyihiin oo degsan, shuruucdaas gudaha ayaa saameyn ku yeelan karta. Laakiin khilaafka weli waa taagan yahay. Xitaa abaanduulahan cusub toddoba sarkaal oo sarsare, ama si kale u dhiga toddoba taliyaal sarsare ayuu xilka ka qaadayaa isla maalinta xilka uu la wareego. Maxay muujinaysaa marka? In la keenayo taliyaal cusub. Waxay taasi markaa qaarkood xitaa dadku ku fasirayaan Netanyahu inuu raadinayo taliyaal daacad u ah. Ninkanna waa nin xitaa hadda ka hor la taliya u ahaan jiray, xafiiskiisa ka shaqayn jiray, waa ninuu aad ugu kalsoon yahay. Laakiin dagaalka muxuu ka bedeli karaa wey su'aalaha la isweydiinaya.
Waa tahay, ma la oran karaa marka isaga taliyahan cusub waa nin daacad u ah Netanyahu laftirkiisa?
Wuu u yahay daacad. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan hadalladii faanka hadda aynu maqlaynay madaxda Israa'iil inay ku faanayaan toddoba aag inay Israa'iil kaga jirta dagaal, laakiin maya, ciidan abaanduulahoodii la bedelay waa ciidan guul daraystay. Haddii Herzi Halevi uu guul joogi lahaa maanta lama bedelin. Taa waxa yar aan xuso, waxay taasi ka turjumaysaa marka la bedelay abaanduulihii ciidanka, wasiirkii gaashaandhiga marka la bedelay, taliyihii guutada koonfureed la bedelay oo Gaza qaabilsaneyd, madaxdii sirdoonka kuwii ka hooseeyey, taliyihii howlgallada, taliyihii ciidamada cirka oo mas-uulka wax alla wixii duqayn aynu arkaynay, taliyihii ciidamada dhulka, waxaasoo dhan marka maxay muujinayaan? Waxay muujinayaan Israa'iil xaaladda ay ku sugan tahay iyo dharbaaxada ku dhacday iyo in laisku dayo in istaraatiijiyada dagaalka wax laga bedelo, sida uu leeyahay Generaal Israel Ziv oo ka mid ahaa generaaladii hore ciidanka Israa'iil. Inta waxay leeyihiin ma noqon karta arrinta wax bedeli karta. Ninkaa marka waa nin aad daacad ugu ah Netanyahu, waana sababta uu xushay. Laakiin muxuu ka bedeli karaa way fureemaha dagaalka? Wuxuu sheegay inuu yahay nin dagaalka ku caaboon oo dagaalka u hamuun qaba dagaal inuu bilaabo. Isla maanta wuxuu bilaabay dhoolatusyo ciidamada Israa'iil ay samaynayaan, xalay Maraykanka la sameeyeen. Ciidanka Israa'iil gudahooda hadda dhoolatus waxay ka bilaabayaan Marinka Qasa, deegaanada ku taagsan ee Yuhuudda la dejiyo, dhulalka Falastiiniyiinta. Waxaas oo idil waxay ka turjumayaan marxaladda adag ee Israa'iil ay ku sugan tahay, Maxamed.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Mawlid. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii wararka maantay oo wadajir idinkugu soo jeedinayeen anigoo Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada, haddii aad ku cusub tahay baraheenna ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir baraheena bulshada. Waa inoo barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.